Waxaa jirto laba nooc oo dhiigkar ah. Mid wuxuu ku yimaadaa dhaxal, midna waxaa keena daawooyin qaar qofka inuu qaato ama cuduro. Midka ku yimaada dhaxalka badanaa qofka wuxuu ku dhacaa asigoo da ah. Midka kalena wuxuu ku yimaadaa daawooyin qaar. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka naproxenka. Sidoo kale wuxuu ku yimaada cudurada uu ku yimaadana waxaa ka mid ah cudurada wadna xanuunka iyo kelyo xanuunka. Markaana wuxuu ku dhici karaa qofka asigoo da walba jira, kuma xirno da in uu ahaado. Qofka dhiigkarka qabo waxaa laga baaraa ilaa dhowr baaritaan. Number 1 waxaa ka mid ah in laga baaro wadnaha oo laga saaro computer si loo ogaado wadnihiisa in ay caafimaad qabaan iyo in kale. Sidoo kale qofka dhiigkarka qabo waxaa laga baaraa dhiigga oo lagu ogaado heerka cusbada ku jirto jirkiisa. Sidoo kale waxaa jiro baaritaan kale oo laga baaro qofka kelyihiisa oo lagu ogaado in kelyihiisa ay shaqeynayaan iyo in kale. Calaamadaha lagu aqoonsado dhiigkarka. Ma jiro calaamad gaar ah oo lagu aqoonsado dhiigkarka, balse waxaa jiro qalab lagu cabiro qofka heerka uu marayo dhiigkarkiisa, midkaas ayaa lagu ogaadaa. Waxaa ka mid ah calaamooyinka jahwareer, madax xanuun, daal, sanka oo dhiig ka yimaada, neefta in ay ku xiranto qofka bukaanka xilliga hurdada. Dhiigkarku waxaa looga hortagi karaa joojinta sigaar cabidda, joojinta isticmaalka cusbada badan, joojinta khamro cabista iyo inuu iska ilaaliyo qofka cayilka badan. Bukaanku waxaa la dhihi karaa qaba dhiigkarka. Intaanan la dhihin dhiigkarkaa qabtaa, waxaa ka horeys marka hore qofka in la baaro dhiigkarkiisa, oo markaa baarno intaanan baarin ka hor qofka markuu noo imaado waa in aan qofka dejinaa oo xaaladiisa oo caadi ka dhignaa normal. Qofka markuu noqdo oo wax walwal ah iyo daal badan aanan ka muuqanin, kadib aan ka cabiraynaa dhiigkarka. Kadib markaa cabirno, hadduu dhiigkarkiisu ka sare yahay 40% systoligiisa, diastoligiisana hadduu ka sareeyo 90, waxaa dhihi karnaa qofkaas wuxuu qabaa dhiigkar. Balse waa in aan cabirnaa hal mar, labo mar ilaa saddex mar, ama hal maalin, labo maalin ilaa saddex maalin, oo aan ogaanaa heerkulkii dhiigiisa heerka uu marayo markuu intaas yahay, diastoligiisa markuu oo ka badan yahay 90, systoligiisana markuu ka badan yahay 40%, 3 maalin ama ilaa iyo saddex xilli kala duwan markaa cabirno qofka asigoo degan, dhiigarkiis markuu intaas ay noqoto, waxaa dhihi karnaa qofkan wuxuu qabaa dhiigkar. Inta ka sokayso ma dhihi karno. Ama hal mar aan qofka ka qaadnay dhiigkarkiisa oo zaa'id noqday, kuma xukmin karno halkaas mar inuu dhiigkarkiisu zaa'id yahay, kadibna ma dhihi karno qofkaa dhiigkar ayuu qabaa.